Mursada ahayd ma ahayn goof Mursade. Ha haddaad Mursade keento hoos soo dhigat goofkayga ahayd anaa iska Jacfar iyo cidda uu sheegayo anaan qof buuc ka lahayn dadkii aan dulmidhaha dhehaynin. Haddee iyuka Ilaahay ku makanin lahay loo noolaa ma lahayne. Ragaa Ilaahay dejiye nabad ha lagu joogo. Lahaanshaha meel da ama suuqa ula rogo Mursadana oo hadda nimankaan Mursadaan ha dhahayaan, ay mar kasta Mursadaan ha dhahayaanna inaan hoos u deganna muga qasabay naqateehe ha joojiyaan. Nina goofkayga iima sheegan karo. Mursada waa walaashaynay, waa xambaarsanayn, waa isla shaqayhaynay, alla soo dhaweeyaan dhahaynay. Dadka kale ayuu ka xageeyay aan isagoo wuxuu yidhi meel kasta inay dowladda ay u celisay ahayd. Odaga jooga Soomaalinimo ma aaminsano. Axmed Madoobe wuxuu aaminsan waa ognahay, gacantiisa isku qoraa, ciddi wartilaahna wabuu yidhaah. Soomaalinimo in loo aadana ma ahayn meeshaas. Walax Soomaaliya ka dhexaysana mahaas lagama soo go'aamin karo. Waa taageersanahay madaxweynaha qaranka iyo siyaasadda uu ku wada dalka iyo in qofkii cod la aado oo nin walba uu xaniinihiisa fulo ee dadka isdoortaana soo dhaweyna. 91-dii ilaa hadda subxiga soo socda waa baryaayo. Dadkiinaan aan la hadlaya, shacabkiina u dareero doorashada beri subxi. U dareera doorashada subxi dhacaysa, ha loo dareero, ha loo dareero. Door ciddiida xukumi lahayd xisbigaa rabtiina doordha. Aniga JSB aan ahay, waana taageersana. Waxaan ku taageerana maaha waxay igu qanciyeen iyo waxaan la fadhiista maana say wax ku wadaanaan ku taageersanaa kana mid ahay. Ha dooranin haddaa rabtiin, harkaa rabtiin doora, laakiin doorashada loo dareero.
Insha Allah.
Magaalada Muqdisho dadka dadaa ku soo dhaweynay may goofkiisa ahayd, goofkayga aniga ahayd aniga. Waa og yihiin dadka, waa og yihiin Soomaaliyeed, waa la yaqaanaa. Xamarweyne akugay baan ka fali jiray, kasugow ka fali jiray, Ruwaayow ka fali jiray. Hadda hadhowey odayaasha ay leeyihiin meeshaan xool ku walaashan jirnay Yaaqshigii ku taallo. Haddana saasay tahay dadku uma sheegane, waa lagu soo dhaweeyaa nimankaa. Marka hadda koo kaloo xildhibaana wataa maalmowd wuxuu yidhi madaxweynaha hadday dowladdu ka maaranto dhul Digfaar in wax la siiyo Mursaday ahayd, in haddii sheeg maxay Banaadir la baxay in Mursade inay fikirkaas wada qabaan ay hadda Mursado fiicanaa ka wada buuxee. Aniga hadda Mursade oo dhan noocaas wada qabaan ma oga, laakiin waxaan la hadlayaa shakhsiyaad xildhibaanaa waay oo aniga uga tegi karaa waayo. Waxaan la hadlayaa Mursade inta soo wada fadhiiso dhaqankiisa iyo wixiisa, qof wax nala lama jirto kaligeenaan wax leenaha dhahaya ma arag. Goobkaana aniga leh Abgaal Ismaan iyo Mudulood iyo sheeg maxay ahayd iyo Hiraab iyo Gorgaatiga iyo hadda ku hadleen ilaa mahaasaan isaga bacnaa nimankee oo kasuka ma jirtee. Mugu waa baashu waxa waaye koray aadee hoosada haddii loo qof walba wax male ay hadda yihiin, laakiin Mursado dhan kuma eedayhayn nimankaanu meel shay u wadaan shakhsiyaadka xildhibaanada. Goo dhul biyo dhul laga arag lagana dhowraa layidhi, biyo dhul laga arag lagana dhowr. Nina goofkayga iima sheegan karo. Mursada waa walaashaynay, waa xambaarsanayn, waa isla shaqayhaynay, alla soo dhaweeyaan dhahaynay. Dadka kale ayuu ka xageeyay aan isagoo wuxuu yidhi meel kasta inay dowladda ay u celisay ahayd goof oo Mursade ahayd ma ahayn goof Mursade. Ha haddaad Mursade keento hoos soo dhigat goofkayga ahayd anaa iska idabku joog, idabku joog. Xamar nin Soomaaliya guri ugu aalan ma jiro, qabiil Soomaaliya ee Xamar guri ugu aalan lama jiro. Si nabad ah lagu joogo. Lahaanshaha meel da ama suuqa ula rogo Mursadana oo hadda nimankaan Mursadaan ha dhahayaan, ay mar kasta Mursadaan ha dhahayaanna inaan hoos u deganna muga qasabay naqateehe ha joojiyaan. Maamulkan gudta oo lagu dhawaaqo, Ilaahay ugu cawdi lagu dhawaaqo waa hoy waaye, waan hurdi waaye. Laakiin maadaama ay gudoomiyihii gobolka iyo madaxweynihii iyo dadkii madaxda u sarreeyey iyo niman kaloo walaalaho iyagana murursad oo xildhibaanaa hadda hadlo weyn ay arrintan ula tageen dowladda ee la soo dhaweeyey ee la soo dhameeyey, in laba xibnood laydinka siiyo, in ishaag meesha uu Jacfar qaata naftigiisa laydinku qoray ahayd, laakiin waa iska adkaysayna. Hadda waxaan leeyahay waa xisaabtamaynaa Jacfar iyo aniga. Jacfar ow jaayga iyo jidkan oo tiida ka imaahayo waxay ka soo dugay ilaa webigaan degana.
Dayniile qorici oo guriga maqaaqin waa wiiga degan. Dayniile xukumi jirta, dadkana waa kala taqaanaa. Waxaad u hadlayso waa ii sheeg damac iyo dulmi ku hayo waay. Inta soo fadhiisid ii sheeg waxay ugu qanci qaabka adiga ku qaadayso. Hadda waxaa keentay dadku waxa loo qaybso waa ka wada aan u aamusnayn inaad dadka madaxda qaranka cayso oo tiraa iyo qof kasta cayso oo guddoomiye gobolka iyo qof kasta aad waxaan dadka soo qaaday tuugsiga ku soo qaadeen in Murusado la wada siiyo kulligeeda iyo hadda keentay. Warsaa layguu siiya maan weligii aniga soo jeeda aniga dadka loo wada qaybsiya maada aniga habar fiirsaa laguu siiya adiga qofku siiya ma haddii adiga aad leedahay garaashkaa leedahay garaashkaa lagu siiyo gobolkana waaxa kugu oqoso hadduu rabo, laakiin haddii deegaan iyo degmo iyo isheeg laga rabo deegaan oo degmo u dallacay haddii laga rabo qofku suuhee male qofna ku siimee maxay ahayd hadda dib aan loogu naqahaa kursiga weyn oo qaadato guddoomiyahan anaa iskale. Calooleydii wixii dhidhnoo xaabxaabara qaada ada maaragto lacagta kii weynaa inta qaadataa kuwa kalena in laygugu dara waay inta inaa ku dayna rabtaa. Istaab la imaad dhulka qaabkaa kubis ku imaad qof aa ka xoog badan taho wax ka xoog kartana ma jirto. Qof aa adiga macnaha maxay ahayd handadaad iyo waxaas iyo wax looga qaadaana male. Waxaa soo heray dowladdan oo macnaha hadda socoto iyo qaabkay wax u socoto iyo waxa ay wado dhan waa ebertaa dhahayso run waayo waxay wado anaa sheegay. Walax dhahay waa arkay Xasan Sheekh kuwa oo joogo maxay ahayd aa ka kacsanno ee anugu aa ku fadhiisanno maa kuwa dhahay waa arkay, laakiin kuwa Soomaaliya wax u haya ma arag aniga. Marka wuxuu yidhi kooxaha hadda shalay wuxuu yidhi shabaaba wuxuu yimid Warshiiq iyo maxay ahayd meeshan oo mataqaana Jabadgodane iyo dhulkaas. Shabaabkana waa ogaanay filimkiisa waa ogaanay xilligii oo Boondheere iyo Kaaraan iyo shabaabaa jooga la dhihi jiray Jabadgodane iyo ninka la yidhaaho Warshiiq iyo kuma soo heesaaba jireen, waa dhinac mari jireen dadka joogaana diidan maana iyagu waa imaala. Marka waxaa rabaa doorashada iyo waxaan iyo macnaha in oo shabaabaa yimid la yidhaha weligeed waa socay. Haddii xatee shabaab aanba aqoonsanay anige waa maqlaysa goba ku dukaday warkiisuna wax dhahaya heer hebelna way soo dhaweeyeen, heer hebelna haddaanay ay soo dhaweeyeen, heer hebelna macnaheeda dadka oo na dili jiro naga dhammaaday oo dadka naga dilay noo sheegu haya, dadka naga dilay oo noo sheegu haya, dadka naga dilo noo sheegu haya oo meel dheer naga jirno noo sheegu haya. Marka shabaab ma aqoonsanayn, laakiin lacalla haddii dhulka dhaxtay la wareegaan ay waxaa soo hortay Wardhiigley waddanka dhan laga xukumaa. Ilaa waa beene shabaab imaam ma kariyo waa la isoo gahay shabaabku naftiisu dhulka hadda looga soo baxana qof joogta male, qof joogto male, qof ka celiyo weysan male. Waddanka hore u soconaa. Idinka marka maadaama dadka deegaanka caasimadda ku fadhida aad tihiin waxaa idinka codsaya oo idinku booriyaya berri weydiimaysiin. Xildhibaan Xaadoole nooma sheegin meesha loo socdo. Xildhibaanku waxaa laga rabaa xoolo inuu idinka idin siiyo oo bil idin siiyo looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay inuu idin jiheeyo oo siyaasadda iyo dalka doorashada aado. Kaarka isdiiwaangelintana waa ogaa inaa qaadan noo tireen maxay yihiin waxa intaa dhehaysa la qaata alihiina maa qaadateen taga, laakiin kuwa idinka badano kuwa idinka badan kuwa badanaa qaadan aada Kuwaan xildhibaanku waa kullu ha aadaano.
Waa wada haysanaa.
Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho wada degan ha aadaano. Magaaladaana Jacfar iyo cidda uu sheegayo anaan qof buuc ka lahayn dadka yaan dulmi dhahaya dhehaynin. Haddee iyuka Ilaahay ku makanin lahay loo noolaa ma lahayne. Ragaa Ilaahay dejiye nabad ha lagu joogo. Soomaalinimada ku joogto. Daaniilaan leenahay oo gubtaan leenahay oo daaras meelaanan lahayn oo ma jirto. Haddii laakiin idinku walaalihiin ay wax idinka qaataan xabad weligiiba dadka waa soo dhawaan jirtaan yaan xabad loo arki. Ceeb waay, ceeb waay inaa idhaahdo. Hadda haddaad yidhaha Abgaal ka sukow hoos ka sii warramay hadda xildhibaan afar galmaaxan ee galmaaxa wadin kaligin ama Abgaalaana Amba wax haddaan meelaan ma ahan dad Soomaaliyeedana fiirsahaya, dad walaalana fiirsahaya, wixii meel kasta naga soo gaaraan nagu filan. Wada jirkaan soo dhaweynaynaa, dowladnimadaan soo dhaweynaynaa. Xaan haddana waxaa soo dhow looga bixi karaa, mataqaaniin? Qof iyo codkaa looga bixi karaa. Qof iyo cod hadday naqatay dadka dowladda ma idinka dhan qabiilaan u qabtaysin inta shootiya adihe. Haa, muga geedda waxa weeye mahaasay u socotaa dadkiina muga mahaasaan ku wadaynaa. Aniga marka baaqi xalay iyo wixii laysoo dilayo khudbadii Jacfar waa ka jawaabay walaalkayga Jacfar. Wala xumaan uma qaban, laakiin wax naga dhexeeyo ou dhexgeliyey. Hadduu dhexgeliy, ana hadda dhihi maa xabadii kalema kaa dhexeeyaan, laakiin waxaan leeyahay ximituu weynadaa qaadatay, meel ka fadhiiso, ka fadhiiso. Waa haysata, waxaad waa haysataa, anaa ku dhahay qaybta weynada qaadatay, mana degenid meeshu. Hadda adigu deegaan ma sheegaysid, waaxna maahane, maamulaa laga hirdigisho waa meesha, waaxna maahan. Kuwa xildhibaanada heshiis dowladda kasoo qaadana waa dadaaleen, wayna soo kordhiyeen deegaan, annaguna waa ku taageersannahay. Midda kale, waxaan soo dhaweynaynaa horumarka soo dowladda samaynayso, soo dhaweynayna. Waxa marka aan rabaa, intaasaan rabaa inaan u ekaano heer Boqol Soonow. Beriga waa mahadsantihiin, xalna baaqa ay soo dirteen waa idiin imiday. Guud ahaan waxaa idin rajayaha inaad gacmaha isqabsatiin, laysla shaqeeyo, dadka qaraabada kulli lees dhowro, leesdhexgeliyo, dowladda lala shaqeeyo, buuqa la yareeyo, qaylada la dhaafo. Waxaan marka damacyo kale iyo daray wax kalaa laga rabaa maane ma ahan nuucaan in deegaan meel loo kordhiyo ee haddana anoo kalaga yahaa qaadaha, weliba anoo heer hebela oo Murursada. Murursada haddaa tahay Jacfarow, gorgaati hawyaan. Hada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.